Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka shaqaynaynaa xisaabtan. Xisaabtan see looga shaqeeyey? Eegata see looga shaqeeyey xisaabtan. Waa integral. Integralkan waad aragtaan, waad aragtaan, soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan xisaabtaas? Kanaan ka saarayso, kanaan ka saarayso, kanaan iska dhiga meesha. Xisaabtan waad aragtaan. Xisaabtan waa integral x square minus 29x plus 5. Hoostana waxaa yaala x square minus 4 square garaysan iyo x square plus 3 dx. Integral baa lagu sameynaya. Marka xisaabtani hooseeyuhu buu ku yidhi wuu inoo factor garaysan yahay, kala baxsan yahay. Aynu ku boodna buu markaa yidhi partial decomposition, fraction decomposition. Aynu ku boodno. See loogu boodi jiray? See loo samayn jiray? Kaa dushu wuxuu ka yimiday kuwan hoosta oo la kala saarsaaray oo loo kala qaybiyey. Yaa marka saddex qaybood bay kala noqon, maaragtay? Kan oo qayba laba qaybooda, qayba waa tan, qaybina waa tan, qaybina waa tan. Yaa oo kani wuxuu ka dhigay x minus 4 iyo x minus 4 buu kan yahay. Marka muxuu power two yidhi halka? Wuxuu yidhi anuu garanaya code. Anyway, saasuu kala qayqaybiyey, saasuu kala qayqaybiyey. Sababta marka laga shaqeynayo waxa weeyaan fractionkaas partial fraction baa la yidhahyo. Waa inaad taqaano sida loo kala qayqaybinayo. Anyway, halkii hoosta, kii hoosta intaa dushii intaas kaga yimiday, kii hoostana intan buu ku wada dhufan doonaa. Intan ayuu kan ku dhufanayaa. Waxaa soo hadhi kaasoo xabada kan intaba way goosan, kana baa usoo hadhaya, kani labadan baa usoo hadhay, bida la bida kanaa usoo hadhay, c x plus d kaa laftiisa, maadaama halkaas x square ahayd, c x plus d ayuu halkaa ka dhigay. Kaasna kanaa ka bixi doono oo kaasa usoo hadhi doono. Waa xisaab dheer. Marka saas oo lagu kala marka waxay noqonaysaa in laka wixii x wixii ah, x cubic wixii ah inaad dhinac isku raaciso, x square wixii ah dhinac inaad isku raaciso, x wixii ah dhinac isku, waxaan x ba lahayna dhinac inaad isku raaciso. Ma ujeedaa xisaabta? Markaad wado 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 wado, halkaa akhri, waan kuu daynayaa. Halkaa akhriso, halkaa akhriso, halkaa akhriso, halkaa akhriso, halkaa ku imo solve. Xisaabta markaad noqoto systemkaasay noqotay. System baa la yidhaha kuwan. Systemkaasi waa laga soo shaqeeyaa, computer baad kaga shaqeyn buu isaga ku leeyahay. Waa kan: this give a system of equations that can be solved. Note buu ku leeyahay, markaan akhriso, this can often quite large weeyaan and have a fair amount of work involved in solving them. Haddaad solve gareed tidhaahdo, way waqti bay qaadanaysaa buu ku leeyahay, ay kugu qaadanaysaa. The best way to deal waxa weeyaan with this is to use some form of computer.
Computerka computer solving techniques ayaad samaynaysaa. Wuxuu isagu markaa sameeyey, computerku kusoo sameeyey, kusoo saaray, answerka soo baxay maxay noqotay? A-du inay hal tahay, B-du inay 5 minus 5 tahay, C-du inay -1 tahay, D-duna inay two tahay. Halkiiba ku kala bedbesho, ku kala saarsaaray. Marka one A-dii one buu geeyey, B-dii five buu geeyey, kana waa muxuu intaasu geeyey. Dad intaasoo dhan isku soo dartarto saddex Madalba gaarkiisa haddaad uga soo shaqayso, intaasaad heli doontaa. One over x plus four kan waa waxa weeye waa log, log unbaad intaa gelin, intan log unbaa la geliyaa. Intanna intan wuxuu kaga shaqeeyey hee inta si kor ku geeyey, sidii uu uga shaqeeyey malaha. Intan ma kor ku geeyey, wuxuu soo saaray 5 over minus. Intana waa lagu yaqaanaa, waa kan iyo kan waa isku log bay noqonaysaan. Intana waa lagu yidhaha tangent. Waa hawshaa dhan. Xisaabta halkaasay kusoo dhamaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.